Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan marka aad ku bilaabanaa sheekooyin koobka horyaala Yurub, maadaama kooxda difaacanaysa koobka Chelsea xalay ay guuleysteen, halka Juventusna barbardhici lagu yaqaan dhowaanaha Serie A Talyaaniga u waceen Yurub kadib markii barbardho ay la galeen kooxda Villarreal, kulan kusoo idlaada 1-1. Ciyaartii Stamford Bridge lagu ciyaaray, Thomas Tuchel kooxdiisa waxay ku badiyeen 2-0, waxayna meel iska saareen Lille, ayadoo Kai Havertz iyo sidoo kale Christian Pulisic ciwaanada ay qaateen. Chelsea ahaan waxay kaga dhigantahay haatan lix kulan, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen way guuleysteen. Weliba waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay Ingiriis oo taariikh ahaan shan kulan oo isku xigta garoonkooda ku guuleystaan, sidoo kalena aanan shabaqooda la gaarin. Dhinaca kale, ciwaanka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Inkastoo aan la ciyaarsin, kursiga keedka uu fadhiyay, haddana warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Lukaku waa laga maarmaa, balse waxaa difaacay macalinkiisa Thomas Tuchel oo sheegay inuu u baahnaa Lukaku xaalad degan inuu galo, buuqan uu ka leexinayo, welina muhiim u yahay kooxda Chelsea, kulamada kooxda kusoo foolla qayb uu ka noqon doono. Chelsea ahaan sidoo kaleeta geesiga garoonka waxaa qaatay ama loo doortay man of the matchka ninka lagu magacaabay N'Golo Kante, oo mar kale muujiyay markii la jooga habeenada Yurub inaan la iska celin karin. Saaxiibada qiimaha badan, Blues inkastoo ay dabcan si qurux badan u ciyaar, natiijo fiican haystaan, waxaa soo gaaray laba walaac oo kale ah: Hakim Ziyech dhaawaca soo gaaray, kaasoo waqti fiican ku jiro, iyo sidoo kale Mateo Kovacic. Labadan ciyaartooy waqti badan ma haystaan, iyadoo la ogyahay Axadda Chelsea inay la ciyaari doonto naadiga Liverpool Carling Cup finalkiisa. Marka waxaa la eegi doonaa maalmahan ugu soo fool leh soo kabashada Ziyech iyo Kovacic. Habeen qurux badan Chelsea bridge ku qaateen, sidoo kalena way guuleysteen. Jarmalka Kai Havertz waxaa leeyahay haatan waxaa looga maarmaa Lukaku, si markii loo fiiriyo ciyaaraha Yurub markii la joogo. Ciyaaryahankan waxaa la Chelsea waxaa u suura gashay dabcan shabaqa markuu gaaro Chelsea wax guuldarama aysan la kulmin. Jarmalkan sagaal kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Marka waxaa u fiican Chelsea markasta Havertz shabaq inuu gaaro si kooxda aan looga badin. Dhinaca kale markaan fiiriyo Juventus oo socdaal ku aaday dhankaasi Villarreal, barbardhac 1-1 soo galeen. Dusan Vlahovic rikoor dhigay gudaha garoonka, wuxuu ku jiray 33 barqsi oo keliya markuu dabcan shabaqa gaaro. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay UEFA Champions League kasoo muuqda ee goolka ugu dhaqsiya badan taariikhahan shabaqa gaarsiiya, laakiin marwada duqda ayaga is eedayaan sababta fursado badan iska khasaariyeen. Ugu dambeyntii Villarreal ciyaartii kusoo laabtay, waxaana barbaro siiyey rugcadaaga caanka ee Dani Parejo. Weliba xitaa Dani Parejo asigaa loo doortay geesii garoonka. Marka macalin Max Allegri wuxuu leeyahay mar kale waxaan iska lumina fursadan ku guuleysan karna sida hadda muuqato. Dhinaca kale markii aan fiirno sheekooyinka Champions League xalay, waxaa xigi doonta caawa kulamo kale oo xiiso badan, gaar ahaan kulanka dabcan Atletico Madrid qaabilaya Manchester United, iyo sidoo kale marka la fiirsho Benfica oo la ciyaari doona kooxda Ajax. Caawa waxaa indhaha lagu eegi doonaa macalin Diego Simeone culeys badan saaran yahay kooxiisa Atletico Madrid, bandhiga ay sameyn karaan xilli garoonkooda la joogo. Manchester United waxay ku jiraan waqti fiican maadaama toddobaadyadii ugu dambeysay United ay guuleysanayeen. Ciyaartan sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka noqon doona CR7 oo taariikhahan dhibaato gaar u geysan jiray kooxda Atletico Madrid, 24 gool iyo ka badan shabaqooda gaarsiiyey. Atletico Madrid waxay kaashanayaan markii la joogo wareegga 16aad, daawadayaasha badan, garoonkooda in wax guuldaro aysan kula kulmin, laakiin waxaa leeyahay waqtiga haatan ay ku jiraan waxay u nugul yihiin khatar kasta inay geli karaan. Dhinaca kale, Luis Suarez markii la fiiriyo, asigana xifaaltan gaara kala dhexeeya kooxda Manchester United xilligii Premier League uu joogay oo uu dabcan ka tirsanaa kooxda Liverpool ayuu ninkan la dagaalami jiray. Saa darteed waxaa leeyahay marka caawa kulan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waxaa loo daawan doonaa CR7 ka hortagaya kooxdu neceb yahay Atletico Madrid iyo Suarez oo ka hortagi doona Manchester United. Laakiin waxaa leeyahay Suarez damaanad qaad uma haysta shaxda kuwaad inuu soo geli karo, maadaama foomkiisa uusan fiicnayn. Waxaa laga yaabaa xitaa kursiga keedka inuu galo. Kulankan waxaa lagu saadaalaya inta badan barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono, ayadoo leeyahay Atletico Madrid faa'iidada hortaala garoonkooda lagu ciyaarayo kama faa'iideysan karaan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta in Atletico Madrid waqti adag ku jirta ee la ciyaaraan kooxda Manchester United waqti fiican ku jirto. Unitedna macalinkooda wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilliga aan diirad saar lahayn koobkan oo Manchester United daawadayaasha badan ay doonayaan qeybaha ugu dambe inay soo gaaraan si xilli ciyaareedkooda mid qurux badan u noqdo. Haddii aan fiirino sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska jira maanta, ciwaanaha jaraa'idada waxaa ku xadhan Kai Havertz oo Lukaku waa looga maarmaa xilli ciyaaryahankan Jarmalka shabaq uu gaaray Chelsea ay guuleysteen. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxaa ku xadhan in haatan UEFA culeys badan lagu saaray sidii dowladda Russia ama dalka Russia kaga wareejin lahaa martigelinta Champions League oo dabyaaqada bisha May lagu balansay in lagu ciyaar dhankaasi magaalada St Petersburg. Hadda waxaa leeyahay loo soo wiciyay magaalada London, garoomada Wembley ama garoonka Tottenham Hotspur ku ciyaartay midkooda lagu qabto. Pressure badan Russia la saaraa maadaama daawadayaasha maduulan ay ku yihiin dhankaasi Ukraine, Yurub oo idin ay kasoo horjeedaan. Marka Russianka waxaa leeyahay waxay u badan tahay magaalada caanka St Petersburg inaysan martigelin doonin Champions League finalkiisa la ciyaardan dabyaaqada bisha May. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqata tababaraha Liverpool Klopp oo asagan dabcan isku diyaarana kulanka ay wajahan Leeds United. Klopp wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysan doonaa inaan pressure saarno kooxda Manchester City, gaar ahaan Guardiola. Wuxuu doonayaa kulanka caawi inay guuleystaan si dabcan hogaanka saddex dhibcood kaliya looga hayo. Sidoo kale tana Klopp wuxuu sheegay ciyaartooyda muhiimka Firmino iyo Jota kulankan qayb inaysan ka noqon doonin. Daawadayaasha qiimaha badan.
Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha kale soo qaadana waxaa qeybka ee Fred oo isku diray macalinkiisa Manchester, kadib markii Fred uu dhahay Man United waa koox weyn, uma qalanta macalin ku meel gaar, waxay u baahneed macalin joogto ah aan permanent coach in loo magacaabo. Fred wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay in Ole Gunnar Solskjaer shaqada laga raacdeeyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay macalin Ralf Rangnick naadiga shaqo fiican uu ka hayaa, laakiin Manchester ma aanu ka dhawaajiyay koox macalin ku meel gaar anfacay, waxay u baahan tahay macalin weyn. Saa darteed waxaa leeyahay marka Fred wuxuu banaanka soo dhigay inuusan ku qanacsaneyn la shaqeynta macalinkan Jarmalka ah. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanayo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo baadigoob ugu jirta kooxda Real Madrid. Waxaa leeyahay Madrid waxay kalsooni ballaaran ku qabaan qaadashada Mbappe, waxayna la gaareen heshiiska shakhsiga ah, xagaaga nagu soo foolo toos ugu biiri doonaa. Sidoo kale sheekooyin gossip waxaa qeybka ah Arsenal isku diyaarinaysa qaadashada Joao Felix, laakiin Atletico Madrid ciyaaraankan waxay ku doonayaan in ka badan 120 milyan oo pound, xilli uu doonay ninkan isaga taga dhankaasi La Liga Spain, maadaama ku adkaatay la qabsiga gudaha Spain, asigoo haatan ciyaaray 100 kun La Liga Spain, wuxuu dabcan shabaq gaaray 23 gool oo keliya. Dhinaca kale sheekooyinka Liverpool qaybka ayagana waxay doonteen ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo Inter ku doonay 90 milyan oo euro, maadaama shabakada caanka Daily Mail ee Liverpool waxay khatar ugu jireen lumiyaan Sadio Mane oo ku fikiraya xagaaga nagu soo fool inuu ku biiro Real Madrid ama Barcelona. Dhinaca kale isla sheekooyinka Liverpool waxaa qaybka Newcastle Aston Villa dalab soo gaarsiiyeen si isaga soo wareejiyaan Joe Gomez oo diidan inuu sii joogo garoonka Anfield, wuxuuna doonaya Ingiriiska markuu xilli ciyaareedka soo idlaado inuu isaga tago dhankaasi garoonka Anfield, maadaama tababara Klopp kooxda koowaad uu ka reebay inta badan. Dhinaca kale Antonio Conte wuxuu leeyahay 3 bilood keliyaan haysanaa sidii aan ku celinay ninka lagu magacaabo Captain Kane, oo wuxuu leeyahay haddii xagaaga la gaaray Kane contract saxiix waay, way adkaan doontaa weli kooxda inuu sii joogo, maadaama ciyaaraankan qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Qodobada gossipka waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United baadigoob ugu jirta Christopher Nkunku, garbaha ka duula ka tirsan kooxda RB Leipzig. Waxaa loo sheegay ciyaaraankan haddii ay doonayaan qaadashadiisa xagaaga nagu soo furay in laga rabo 75 milyan oo euro, sida shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa qaadashada Sergi Roberto, kaasoo qandaraas kordhin ka diiday kooxda Barcelona, xagaaga nagu soo foolay si bilaash ay ku heli karaan, sida haatan Football London ay daabaceyso. Isla wararka Arsenal waxaa qayb ka ah macalin Arteta waxaa la siin doonaa 3 sano cusub oo contract ah si uu kooxda usii joogo sanado badan. Macalinkan waxaa la sheegay contract cusub la siin inuu ku kacayo 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale xiisaha leh waxaa qayb ka ah Tottenham Hotspur dadaal xoogan ugu jirta qaadashada Paulo Dybala, kaasoo diidan qandaraas kordhin heshiiska kula jiran Juventus oo ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay agaasimihiisii hore Fabio Paratici haatan maamulo kooxda kubadda cagta Spurs iyo sidoo kale macalin Antonio Conte Argentineskan u gacan hatinayaan. 28 jirkan Spurs waxay u ballan qaaday 5 sano contract ah iyo mushaar waali inuu qaadan doono, sida haatan Tuttosport iyo Football London ay daabacayaan. Ugu dambeyntii wararka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Edinson Cavani ayaa la sheegay inuu isaga tagaya kooxda Manchester United markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, markaana wuxuu ka fikiraa aqbalaada dalab ka soo gaar dhankaasi kooxda lagu magacaabo Botafogo oo gudaha Brazil ka dhisan, sida haatan shabakada ESPN iyo sidoo kale Manchester Evening News ee daabacayaan. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin maanta jira? Jaraa'idada waxaa ku xadhan kooxda Juventus oo xalay taaka kala kulantay naadiga Villarreal oo siyaabo kala duwan looga hadlayo, iyo sidoo kale dabcan wararka waxay daawan kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan. Bal marka koowaad aan ku bilowno Tuttosport oo magaalada Torino kasoo baxaan, waxay leeyihiin Dusan Vlahovic oo si xawaare leh dabcan kaga bilowda bandhigiisa Yurub kadib markii shabaq uu gaaray kulankiisa ugu horeeyay Champions League 33 second oo kaliya markuu gudaha garoonka ku jira. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin taasi Juventus ma aysan ku filnaanin, qalad ee galeen daafacyada Juventus gaar ahaan Adrien Rabiot ayaa sababa kooxda inay kusoo laabatay Villarreal kulanka barbardhac hal yaal kusoo ilaa. Allegri wuxuu leeyahay annaga is eedeyno, waxaan u baahan leeyahay macalinkan lugta labaad waa final ee nootay 16-ka Maarso in bandhigan aan sare u qaadno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda Torino macalinkooda Juricic oo ka dalbaday maamulka Torino kooxda in dabcan la garab istaaga, sababtoo Torino waxay khatar ugu jira xagaaga nagu soo foolle inay lumiyaan Andrea Belotti si bilaash kaga tagayo, Pobega Milan iska leedo ka laabanaya iyo Gleison Bremer daafaca kaga ciyaar isku haystaan Chelsea iyo labada kooxood ee Milan ka dhisan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Inter Milan fitamiinka u baahan waxay keeneen Robin Gosens oo dib ugu soo laabtay kooxda tababarka la bilaabay. Jarmalkan waxaa le Atalanta ka soo qaateen Janaayo, kursi keedku soo fadhiisan doonaa kulanka Inter Jimcada ee la ciyaarayaan Genoa. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Francesco Totti iyo sidoo kale waxaa sheegay xaaskiisa Ilaria in haatan dib u hesheen xilli la arkay ayagoo dabcan maqaayad Roma wada galayaan wada cunteynayaan, inkastoo dhowaanaha maxkamadda furin u yaalay, laakiin hadda waxaa la Totti waxaa laga yaabaa inuu caruurtiisa ka fikiro oo gurigiisa uu haysto. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Silvio Berlusconi, madaxweynihii hore oo AC Milan dabcan iska lahaan jiray oo 85 jir, asigana waxaa la sheegay haatan inuu guurdoon yahay, inkastoo sheekadaas uu beeniyey. Corriere dello Sport Markii aan fiirnay ayagana waxay ku bilaabeen Juventus oo waxay la kulmeen niyad jab, inkastoo sida guud ee Villarreal ka fiicnaan ciyaarta dominate gareeyeen, haddana fursado qaali iska khasaariyeen. Dusan Vlahovic akaunkiisa Yurub uu ka furtay ku filnaa waase. Waxay leeyihiin disastrous waxay galeen difaaca Juventus ama qadka dhex Juventus, qaladaan la qaadan karin oo keenta Villarreal ciyaarta inay kusoo laabtaan. Hadda Juventus ayagaa nolosha isku adkeeyeen, balse weli waxay haystaan jaanis fiican maadaama 16-ka Maarso lasoo boqon doono magaalada Torino. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma oo macalinkooda Jose Mourinho laba kulan la ganaaxay. Sidoo kale agaasinka Romana waa la ganaaxay. Dhinaca kaletana waxay qodob kale kasoo qaatay isla Roma oo ku aadan Francesco Totti Roma kusoo laabanaya, wuxuu la shaqeyn doonaa kambaniga cusub ee Roma iibsadeen. Friedkin oo Amerikaanka ah ayaa dabcan dhaheen kooxda kusoo laaba legendiate, waxaa laga yaabaa in maamulka uu la shaqeeyo ama agaasimo laga dhigo. Dhinaca kale haddii aan filin La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay leeyihin Juventus barbardhac ee Yurub dabcan kala ka imaadeen dhankaas Spain, laakiin ciwaanka waxaa qaaday Dusan Vlahovic oo si xawaare ku dhahan isku bara Yurub. Sidoo kalena waxay leeyihin macalin Max Allegri kuma filna goolkaas kale, Juventus waa koox u nugul dabcan in markasta lagu soo laabto kulamadii ugu dambeeyay. Weliba waxay leeyihin Juventus ma awoodaan ciyaarta inay dilaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan dib ugu soo laabtay ciyaaraankooda Robin Gosens. Marcelo Brozovic oo contract saxiixay, laakiin waxay leeyihin Lautaro Martinez kooxda isaga tagay xilli Liverpool Inter ay dalab soo gaarsiiyeen. Liverpool waxay diyaar u yihiin lacagaha gaaraya 90 milyan oo euro ku doonay Argentinaska Nerazzurri inay bixiyaan xagaaga nagu soo foole. Interna waxaa ka go'an soo qaadashada Gianluca Scamacca iyo sidoo kale Jonathan David oo weerar kaga ciyaara kooxda Lille, labadan xidig inay geliyaan booska uu banayn doono Lautaro Martinez. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda AC Milan ayaa waxaa la sheegay maadaama horyaalka wacdaro ka dhigaan, sidoo kalena laga yaabo xilli ciyaareedkan isku wadaata inay ku guuleystaan ama horyaalka qaadan ama iyaysan qaadin. Kooxda Milan waxaa la sheegay kambaniga maamulaan Elliott Management Group Amerikaanka inay kooxdan gelin doonaan 100 milyan oo euro si Stefano Pioli loo garab istaago, ciyaartooy fiicanna gacanta ugu soo dhigo. Weliba si gaara macalinkan wuxuu diirad saari doonaa xagaaga nagu soo folle weeraryahan tayo wanaagsan oo kaga maarmi karo weeraryahanada duqooshinka haatan kooxda joogaan Olivier Giroud iyo Zlatan Ibrahimovic oo ay ku adagtahay season dhan inay dhamaystaan ama xilli ciyaareedka adeegoo si joogta loo helo. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Victor Osimhen waa dabcan ciyaaryahan kusoo baxay kooxda Napoli inuu caawin karo. Weliba wuxuu diyaar u Nigeriankan dhibaatin u geystay khamiista kooxda Barcelona lugta labaad ee dabcan UEFA Europa League play-off-ka lagu ciyaaray garoonka Stadio Maradona, maadaama lugta hore barbardhac lagu soo galay Camp Nou. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, iyo UEFA culeys badan lagu saaray sidii Russia looga wareejin lahaa martigelinta finaalaha Champions League dabyaaqada bisha May. Iyo waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Romelu Lukaku waa laga maarmaa, Kai Havertz dabcan hogaaminta Chelsea qaatay, ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti adag oo waxay leeyihiin Inter Milan Lukaku waa isku xiisan. Interna waxay la'ayeen gool dhaliyo toddobaad kasta caawin karo maadaama Lautaro shaqadiisa uu gabay. Chelsea waxaa leeyahay ciyaaryahankan lacagta faraha badan ay kasoo bixiyeen wuu u qalmi waayay. Markaana tagna gudaha Spain, aan soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada kala duwan ee soo daawacayaan shabakadaha. Markaa dhankaas Marca waxay leeyihiin dabcan kooxda Villarreal la dagaalameen naadiga Juventus ciyaar kusoo ilaatay barbardhac 1-1. Unai Emery wuxuu muujiyay mar kale markii la joogo ciyaaraha Yurub in kooxaha awoodda badan uu iska celin karo. Macalinkan waxaa laga rabaa shaqada inuu dhammaystiro dabcan 16-ka bisha Maars markay booqanayaan dhankaas iyo Torino. Juventus waxay dareemayaan cabsi kale, sababtoo sanadii ugu dambeysay waxay ku baxayeen gacanta kooxaha iska dhexdhexaad ah, sida markii la fiiriyay FC Porto iyo naadiga Olympique Lyon. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay ka hadleen mustaqbal Kylian Mbappe oo ay dhaheen Mbappe Real Madrid ugu dambeyntii heshiis ay wada gaareen, xagaaga nagu soo fool wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan dabcan ka tirsan kooxda Los Blancos. Xitaa Madrid waxaa u diyaarsan qorshe kale ku aadan in Haaland baadigoob ugu jiraan, haddii ay u suurageli waasan waxay soo qaadan doonaan ninka u ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Sadio Mane, kaasoo asigana doon isaga tagay garoonka Anfield, qandaraaskiisana ku egyahay June 2023. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay qodob ka soo qaateen macalin Xavi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele, oo waxay leeyihiin Xavi iyo Dembele cilaaqaad ka dhexeeya aad u wanaagsan kulamadii ugu dambeysay. Haddana ciyaaryahankan wuxuu u muuqda ciyaaryahan muhiim ah oo kooxda caawin karo. Xavi wuxuu ku booriyey ciyaartooyda Barcelona bandhiga ay sameeyeen kulankii Valencia, bandhigaas mid lamid inay sameeyaan kulanka ay wajahayaan kooxda Napoli oo ay la ciyaari doonaan Khamiista si ay ugu soo baxaan wareegii 16aad ee Europa League. Pierre Emerick Aubameyang asigana wuxuu leeyahay Barcelona koobka muhiim u yahay, sida dabcan muhiim ugu tahay inay kaalinta afraad ku dhamaystaan. Waxaa naga go'aan uu ka dhawaajiyay Gaboniiskan in koobkan aan ku guuleysano ama qaybihiisa ugu dambeeya aan soo gaarin, inkastoo uu qirta Napoli inay khatar badan kala kulmi karaan maadaama ay booqanayaan gudaha Talyaaniga. Haddii aan fiirno shabakada Sport, ayagana waxay leeyihiin Enigma Dembele, oo waxay leeyihiin Dembele waa shaqsi aan la fahmi karin, dabeecad ahaan waxay ka wadaan dhaqan ahaan ay go'aan ku qaadanayaan. Waxay dhaheen cilaaqaadka hadda Xavi kala dhexeeya aad u wanaagsan yahay, ciyaartooyda saaxiib uu leeyahay, gudaha garoonka bandhigiisa soo ceshta, laakiin waxay leeyihiin asaga iyo maamulka cilaaqaad ka dhexeeya ma wanaagsano. Saa darteed waxay leeyihiin marka ninkan nin la fahmi kara ma ahan, wax kastaa laga filan karaa xagaaga nagu soo fool leh. Inkastoo Xavi iyo sidoo kale Aubameyang iyo Sergi Busquets ay ka dhawaajiyeen in Dembele mowqifkii shalay uu haysto haatan kasoo dabcay, laga yaabo contract cusub qalinka inuu ku duugo kooxdan uu caawiyo. Waxay kaloo Sport ka hadleen kooxda Villarreal, dabcan waa geesiyaal kadib markii la dagaalamay Juventus ciyaar kusoo idlaata 1-1.
Dhinaca kale, shabakada markii AS waxay leeyihin ayagana caawa Diego Simeone shaqa u taalo, maadaama Manchester United uu qaabilayo. Macalinkan waxaa laga rabaa in dabcan qaladaad iska ilaasho, sababtoo kooxiisa Atletico Madrid waxay ku fiicnayeen qaab difaac. Xilli ciyaareedkan difaac way lumiyaan, waxay noqdeen koox shabaqooda furan yahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Simeone iyo kooxdiisa aasaaskii lagu yaqaana gebi ahaanba meesha wuu ka baxay. Caawana khatar waxay kala kulmi karaan kooxda Manchester United, inkastoo xilli ciyaareedkooda badbaadi kara haddii Man United iska dhaxshaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeynta AS waxay leeyihin Unai Emery kooxiisa Villarreal waxay ku ammaaneen barbardhic ee la galeen Juventus, ciyaar dabcan ay ka badbaadeen guuldarro. Sidoo kalena waxay leeyihin kulanka waa balance oo lugta labaad lagu kala bixi doonaa markii la tago dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya UEFA Champions League. Dabcan laba kulana jiraan, waqti ahaan waxay soo geli doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. United waxay safar u tahay Atletico Madrid, halka Ajaxna ay safar u yihiin kooxda Benfica. Dhinaca kale, English Premier League kulamo kala duwanaa jiraan, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Liverpool waxay la ciyaaraan Leeds United, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan haddii ay guuleystaan kooxda Kloppne, saddex dhibcood kaliya hogaanka Premier League looga hayn doonaa, waana kulan hore ugu baaqda saameynta COVID-19 awgeed. Halka markii la fiiriyay kooxda Burnley ay qaabili doonaan Spurs. Dhinaca kaletana Watford waxay la ciyaaraan Crystal Palace. Labadan kulan isku waqti ay bilaaban doonaan 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadan waa kulamo hore u baaqdeen English Premier League. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.